Qiblada qaabilideeda markii la leeyahay waa in xabadkaadu uu qiblada ku aadan yahay, madaxa keliya ma aha. Dadyooga qaar laga yaaba inay saasaas u dukadaan oo dhinac ayagoo safku ciriiri ku yahay oo xabadka uu dhinac u janjeero eberow, markaas qiblada uma jeedo. Qiblada qofkaanu qaabishan yahay waa in adiga dhammaantaada aad qiblada u jeedo. Haddaad qiblada wax yar ka baxdo, eberwa. Waa in lagu xisaabtamo. Amaa qofkii qiblada waa u jeedaa, laakiin qoortii u leexleexinayaa, taas shaydaana salaada ka xaday buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam, laakiin salaaddii kama burayso. Qoorta keliya hadduu qiblada ka leexiye ama madaxa dhib male, laakiin waxaa la leeyahay salaaddii way buraysaa waa haddii xabadkaadu qiblada uu ka jeedsado. Waxaa la rabaa waa in xabadkaadu xagga qiblada uu u jeedo.